Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta ii warrama, see tihiin? Xaaladda iyo caafimaadka ka warrama. In dhoweyd ismaynan maqal, ismaynan arag. Xaqiiqiyan macquul maaha inaynu is aragno, sababtoo ah kanaalkan wuxuu u furan yahay waa podcast, waa inuu hadalno, fikrado, doodo iyo inaan buugaag kusoo bandhigno, sidoo kale muraajaceyno buu ku saabsan yahay. Inaynu is aragno, face to face usoo fadhiisano. Mustaqbalka way dhici doontaa hadduu Rabbi idmo oo kanaalkeenu koro, meel fiican u gaaro. Weliba khaasatan waxaan rajeynayaa maalintuu 1 milyan gaaro inaynu sameyn doono xafiis aynu fadhiisano, isku aragno, isku xog wareysano, akhyaarta wax laga faa'iidayana aynu soo hor fadhiisano, aan toos iyo toos isku arki doono, insha Allah biidnillahi kariim. Aniga xaggay war badan baa idii galay. Aniga xaggayga alxamdulilah waan idii fiicanahay, nimco iyo barwaaqo iyo bashbash waa ku jiraa. Hawlo yaray, duruufo iyo yaryara awgeed baynu intaas baa idinkaga maqnaa, ka raalli ahaada. Mar kale maanta iyo xalqad cusub ayaan inoo wadaa, waa podcastigeenii Alla u Baahane. Soo dhowaada. Marka xalqadeennana toos baan u geli doonaa. Marka u horeysana waxaynu u ducaynaynaa dhammaan muslimiinta caalamka ku sugan, intii dhibaato haysato, intii xorriyaddooda laga haysto, intii dil iyo dhibaato ay ku socoto, dhibaato kasta sheeg. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka saaro, bedel khayr qabana Ilaahay uu siiyo. Intii haysata caafimaad iyo nimco iyo amni iyo barwaaqo ku sugan Ilaahay ha u siyaadiyo, Allahuma aamiin. Waxay nagu waajiba mar haddaanan aynu tabar aynu lahayn, qof mar hadduusan tabar wax walaalihii ku tara uusan lahayn, waxaa keliya uu tari karaa waa inuu u duceeyo. Ducadana xagga haddaynu muslimiin nahay, ducadeena lama celiyo, ma garateen? Yacni Ilaahay waa uga dhownaa dadkan muslimiintan ahayn, iga raalli ahaada. Soo dhawaada akhyaara, war badan ayaan ku daalin. Walaalaheen muslimiintana Ilahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay u gargaaro meel kasta ay joogaan, khaasatan dadka hadda dhibaatada ku socoto baan Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado dhibaatada. Sidoo kale maanta xalqadan waxay ku saabsan tahay, niman yahow, waxaynu haysanaa nimco. Nimcadaas laakiin ma aha mid aynu ku baraarugsannahay. Maxay tahay laakiin nimcada aynu ku baraarugsaneen? Sababta maxaynu u baahannahay? Maxaana looga baahan yahay? Waxaasoo dhan baan ka hadli doonaa. Nimcadeennuna wax kalena ma aha, waa Islaam. Diinteena Islaamka waa nimco. Intii ku baraarugsan waxaanu leenahay Ilaahay baraaruga ha kuu siyaadiyo. Intaanu ku baraarugsanayna walba, niman yahow, koley xalqadu kuwaas ku socotaay, bal niman yahow dib ha laiskugu laabto. Waa niman yahow, in badan badan oo naga mida kuma baraarugsana nimcada diinta Islaamka ah iyo faa'iidooyinka aynu haysano oo Ilaahay inagu gallaystay. Sidoo kale in badan oo naga mida maba garanayaanba in ay tahay nimco inaad kara lahaado inaad muslim tahay. Weliba hadda, weliba asxaabay, waxaan la hadlayaa khaasatan, wuxuu aada ugu socdaa Soomaalida, weliba isir ka isir inaynu sheegano oo awowayaasheen ay ahaayeen dad muslimiina oo diin kale maanta aan laga soo helin haddaynu nahay Soomaali. Niman yahow, nimcadaasaynu maanta falaqaynaynaa, aanu ka hadlaynaa. Wixii ra'yiya iyo wixii fikira baan maxay tahay ila wadaagayaa. Anigu nin jaamiciya ma ihi, nin dhakhtara ma ihi, nin culamaa ma ihi, nin dhalinyaraa oo Alla u baahanaa baan ahay, oo wixii fikrada ay kusoo muuxata jecel walaalihiis inuu la wadaago. Idinkuna channelka boos baa idinka bannaan oo ah inaad dhanka commentiga nagula wadaagtaan wixii fikira iyo sidoo kale xalqadda xalqadda ku xigta waxaynu kaga hadli lahayn. Okay, maxaa keenay marka horta su-aashan waxaan isweydiiyey waxa weeye, mataqaanaa, maxaa keenay in aan ku baraarugsanaan weyno nimcada diinta xaniifka ah Ee macaanka badan leh ee Islaamka ah. Waxa ii soo baxday marka wax kale maaha, waxaa keenay in aynu ku baraarugsanaan weyno in nimcada diinta Islaamka ee xaniifka ah, innagoo horta adduunkii jeclaanay, jeclaanay, jeclaanay oo weliba israacinay, israacinay, yar iyo weyn, madax iyo mijo, culumo iyo caamo, inteenu waa ku adduunka waan israacinay oo caqligeennii iyo xooggeenii iyo maskaxdeenniina waxaynu u hibeynay aynu siinay waa adduun oo iskugu geynay sidii aan adduun u kasban lahayn, midda midka kalena ugu faani lahaa, iyadoo haddii aan ku baraarugsanaan lahayn nimcada diinta Islaamka ah, barashadeeda, ku dhaqmideeda, iyo sidoo kale inaynu adduunkeena iyo aakhiradeenaba inoo hagaajin lahayn, oo haddii lacala aynu ku dhaqmi lahayn oo nimcada ku baraarugsanaan lahayn iyo haddii aynu ku baraarugsaneynba, mar kastaba horta irsaaqadeenu way qoran tahay oo dadaalkeenii adduunyo waa la soo bixi karnaa. Laakiin adduunkan aynu gaari la'nahay, wax walba oo waxaan leeyahay adduunkan aan rabno inaynu gaarno, wax walba oo aynu uga baahannahay, hadday noqoto xoolo badan, hadday noqoto xaasas badan, hadday noqoto caruur badan, hadday noqoto dhaldhalaalka adduunyo, dee nin kasta waa jecel yahay dhaldhalaalka adduunyo. Qof maxay tahay ii sheeg nacabi ma jiro totally-ba, weliba dee intii diinteenu inoo maxay tahay banaysay. Haddii intaasba waa heli lahayn, haddii aynu maxay tahay ii sheeg aynu diinteena nimcadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo fahankeeda iyo barashadeeda iyo ka shaqaynteeda intaba haddii aynu ka fakerno oon ka shaqeyno diinteena macaanka badan leh, mar kasta waa helaynaa. Haddii aad ka leexatidna, aanu ka leexanana, waan helaynaa. Oo waa kaasta haddaba dad bilaa diin ah, iska daa inagu inaan muslimiin nahay, dad bilaa diin ah baa adduunka ugu lacag badan. Maxaa keenay? Dadaal bay la yimaadeen, way dadaaleen, way hormareen. Bal ka waran dadkaas oo hadda dadkaas oo diinta fahmi lahaa oo ku dhaqmi lahaa oo qaadan lahaa, barakana cirka bay gaari lahayd barako. Sidoo kale qofkii nimco iyo sareexo iyo deganaashana wuu heli lahaa. Imisa deganaansho la'aan adduunka u dhimanaysa. Dadkan hadda lagu leeyahay waa caan iyo dadka lagu leeyahay hanti bay haystaan, kulligood habeenkii maxay tahay ii sheeg iyo maalintii iyo gabal kastaba, waqti kastaba deganaansho la'aan bay ku nool yihiin. Sidoo kale waxaan aaminsanahay waxa keenaya inaynu ku baraarugsanaan weyno diinteena macaankeeda iyo nimcadeeda aan haysano, inaan ku baraarugsanaan. Sidoo kale waxaa keenaya aqoon yari. Way jirtaa oo midaas iskama indho tirino, asxaabi, laakiin waxaan awoodnaa in aynu baranno diinteena macaanka badan leh xaniifka aynu baranno. Waan awoodnaa in aan adduunka baranno, maadi baranno, maxay tahay sheeg, dadaalno, caruurteena u sheegno. Qofkii talo la siinayaba dhalinyarada lagu dhaho, niyo adduunka niyo ka shaqeysa adduunka, maxay tahay intaad joogto waa kana aakhira cid ku xasuusinaysa oo ku dhahaysa diintaada. Ilaa diintan waxaa loo soo dejiyey aakhire inaad la sahay tagtidoo aakhirada aad garatidaada ku hilmaamin adduunka. Adduun qalalan laguma soo dirin, adduun qalalan macnaha ma jiro, aakhiraa ka dambaysa adduunka, yacni inta kuma eka. Hadalladayda af Soomaaliga iskaga dulqaata, asxaabe, xamaasadda xoogaana waa igu yaro badan tahay, Soomaali baan u nahay midaasna, asxaabay. Marka inaan adduun barano iyo sidii loo tabci lahaa waynu ku dheereynay, waynu naqaanay, waan ku dadaalnaa oo qof kasta talaxta kaa siinaya. Ee maxaa diiday inaynu barano diinteenna oo inaga hor joogo? Horta wax kale ma ahan, ma garanayno horta nimcadu iyo faa'iidooyinka aan haysano. Keliya afka ayaan ka sheegnaa oo Soomaalidu waxay tiraahdaaba waardiyaasha diintana.
Garateen midaas? Haddaa maqasheen horay waa u maqashay, intaan maqlina hadda inta kugu horeyso way jirtaa midaas. Afka inaanu maxaa tahay ka sheegno inaynu nahay dad muslimiin ah, maasha Allah, waan ku faanaa 100%, alxamdulilah. Adduunka waa nagu faadaa, wuu nagu faanaa, xufaadda ugu badan baa inaga buuxda. Kuwa maxay tahay, hadday qur-aanka noqoto iyo hadday noqoto axaadiista, gabdhahan waa xijaaban yihiin. Kaalayo arag Soomaalidu safka hore masaajid aysan buuxin dal iyo dibad ma jiraan. Khaasatan dadaalka cidna idinkuma imane, markay adduunkii aadeen baa si wacan loo barta dadka. Ma garateen asxaabe? Saas dad saas u wanaagsan baynu waynu ku faanaa, sidoo kale waynu ku faraxsannahay oo waynu maxay tahay meel kastaan la soo hor istaagnayo, sunnaha way naga muuqataa iyo mana xuma lafi ahaanteeda. Laakiin nimcadaas way ka weyn tahay in afka aan ka sheeg sheegno oo ficil la'aan ay noqono oo ku dhaqan la'aan aynu noqono oo aynu inaynu noqono aad bay maxay tahay waxa uga wanaagsan inaad ficil ahaan iyo aad la timaadid maxay tahay ku dhaqankeeda oo aadan noqon dee afka xoogle, afka xoogle cidi garanaysaa garanaysa. Marka asxaabay, dhalinyarta iyo carruurta soo koraysa laf ahaantooda in la baro waxaan uu haysto diintan uu aaminsan yahay inay nimco tahay oo nimco ka weyn aysan jirin, oo adduunkan iyona wax heshid iyo in kaleba mar kastaba Ilaahay irsaaqadaada wuu qoray. Maalintaad 40 miyay ahayd, haddayse iga khaldanay, 48, 40, maalinta caloosha hooyada ku jirta maalmood habeen baa maxay tahay irsaaqadaada iyo goortaa dhimanaysid, qof wanaagsan iyo qof xunaa tahay, intaba xadiiska qof kasta wuu garanayaa biilaha u qora. Marka keliya waxaan u baahannahay inaan dadka u sheegno oo aynu barno oo ku baraarugsano oo nafaheena u sheegno, nafaheena inaynu u sheegno. Hadda waxaa soo baxayba dad ku qaraabtaba diintiiyo macaash ka sameynaya. Taasna waa mashaakil kale weeya nagu habsaday, sababtoo ah nimcada ma garanayno, nimcada diintan islaamka ah ma garanayno iyo booskay maxay tahay inooga qalantay ma garanayno. Marka maxaan u baahannahay? Marka maxaynu u baahannahay si aynu u garano nimcadaas uu Rabbigeen subxaana wa tacaala inagu manaystay, inagoon maxay tahay tiir iyo tacab inaga soo marin, oo sidii ummadihii naga horreeyey, Nabi Maxamed iyo asxaabta la joogtay sala Allahu alayhi wasalam, dhibaataday kasoo mareen, dilkay kasoo mareen, takoorkay kasoo mareen, gaajaday kasoo mareen, rafaadkay kasoo mareen, inaguna kasoo mareen baa tartiib nin kastaba la yidhi muslim baa tahay, waa kaasa dadkaaga waa kana, waa muslim, dhaqankaaga waa muslim. Marka maxaynu u baahannahay marka nimcadaas aan haysano laakiin aynan ku baraarugsanayn? Maxaan u baahannahay inaan maxay tahay sheeg aynu garano? Horta aynu marka u horeysaba horta aynu ku laabano aas-aaska diinta oo soo fahano da' kasta oo aan jirno, mid yar iyo mid weyn. De waalidiintiina yararkay mas-uul ka yihiin iyo macallimiintii yararkay mas-uul ka yihiin, inteena kalena inaan dib ugu laabano, aynu soo barano. Oo keliya ma aha hadda inaad laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam aad tirahdid, shanta waqtina tukatid, soontid, xajka aad tagtid haddii awoodid, sadaqa aad bixisid. Intaasoo keliya diintu ma aha. Intaas waa intii lagu dhaqmayay, ka badan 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 baa jira oo la raba inaad fahanto, ay ka mid tahay nimcadeeda inaad fahantid oo ka mahadnaqdid, aad tiri yaa rab alcaalamiin, alxamdulilah, alxamdulilah calaa nicmati alislaam, oo is af keliya kaa noqon oo qalbiyan iyo ficliyan ay kaa muuqato. Marka adduunkeenna anagoo wadana oo barano, maxay tahay ii sheeg, oo dadaalayna oo shaqaysanayna baan waxaan baran karnaa nimcada aan haysano. Oo meelaha dee laga bartana waa garanaysaa, cidii male casharada sida casharada masaajida laga bixiyo kale ka socda habeenadii. Soomaaliya anagu ma lihin, qurbaha badanaa ma aragno, aad bay u yartahay, ma garateen? Oo aad tagtaan oo horta midna waa idiin sheegayaa, qofka inta waddankaaga joogto horta ma arki kartid nimcada haysatid, laakiin maalinta waddanka dibadda uga baxdid, maalintaas waxaa ogaanaysaa nimcada haysatid. Saas ay tahay, dal dadka ku sugan dibadda dad aan ogeyn baa jiro, adduunkiisa ka mashquuliya baa jira, laakiin maalintaas ogaanaysaa nimca inay haysatid markay aragtid dad kaa duwan oo nooca u dhaqmayaan iyo diinta ay haystaan, naxdin Ilaahay kuu keenayo, aad yaabaysid. Marka masaajidda inaynu tagno oon maxay tahay casharada dhegeysano oo tafsiirka dhegeysano oo axaadiista ku laabano, ilaa meel kaloo Maxay tahay laga qaato diintu ma jirtee, oo siirooyinka maxay tahay asxaabtii iyo Nebiga sala Allahu alayhi wasalam aynu maxay tahay daalacano oon akhrisano oon raadino. Haddaad akhris garana aad dhegeysatid. So markaad intaa adduunkaaga aad qabsatid ood ka dhawaat ka dhamaatid maalintii, tag masaajidka oo maxay tahay ii sheeg, dib ugu laaba diintaada iyo bartaas maxay tahay kasoo baro nimcada haysatid. Aad dhegeyste dhalinyaro, dhegeyste, midna waa idinkula talinaya ani, dhegeysta iyo daawadaba mid waa idinkula talinaya. Nimanka la dhaho raaca, nimanka la dhaho jameecada tabliiq, haddii aad awoodid, waayo nimankaas adduun kama soo faa'iidaysid ee nimcada diinteena ayaad ka soo baran, aakhirana waad soo xasuusan, iyo in adduunkan uu yahay meel laga tegayo oo aad uga baahan tahay sahay aad aakhiro la tagtid oo keliya. Nimankaas intaasaa kasoo faa'iidaysaa. Raaca nimcadana aad ku sugan tahayna waad soo helaysaa hadduu Ilaahay nafta uu kuu daayo. Ma garateen asxaabi? Hadda niyow nimayow, adduunka qof muslimka ah sidiisa waa u xabsi, waa u xabsi. Xadiiskaas haddii garanaysaa garanaysaa. Adduunka qofka muslimka waa u xabsi, qofka aan muslimka ahayna waa u janno, oo aakhirana wax ka horeeya haba yaraatee ma jirto. Totally wax ka horeeya ma jirto. Naar baa leh, naar baa iska leh. Ma garateen? Marka niman yahow, nimcadan inaynu raadino, dhadhankeeda dareenno, oo iimaanka dhadhankiisa dareenno, bal maxay tihi aynu ku dadaalno, aynu barano diinteena. Wallaahi bilaahi talaahi, dhalinyartaan la hadlayaa weliba, inaanan been idin sheegaynin. Maalintaad ogaatid ood baratid nimcada ku sugan tahay, maalintaad istaagtid baad leedahay alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhibaatooyinkii hore iyo rafaadkii iyo waxaad soo aragtay iyo caajiskii iyo dhallinyarnimadii ku qaaday waad ilaawaysaa, sababtaa ah waxaa kuu bilaabaysaa hadda iyo nolol cusub iyo qof inaa hadda la abuuray. Tix yar baa idii hayaa, tix yar baan ka tiriyay. Marka diintayda macaaney, dantayda ka shaqaysaay, adeec rabbigay i amartaay, wanaag i fartaay, xumaan iga reebtaay, xalaal ii jidaysaay, xaaraan iiga digtaay, midaan ku doorsanayn diin kalaay. Diintaadu waa midaas iyo in kaloo fara badan oo bartan lagu soo koobi karin. Inta aad adduunka ku mashquulsan tahay, adduunka aadna ma diidana, laakiin ha iswala siin. Xadiis baa ah baan jeclahay, aayad qur'aana inay tahayna waan u malaynayaa, ma hubo. Xadiis hadday tahay, Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi qofka hadduu adduunka uu raacraaco raacraaco raacraaco, uu eryado eryado, fakri baa waxaa loo saaraa labada indhood, labada indhood dhexdooda fakri loo saaraa oo adagtahay siduu ku helo. Hadduu helana waa mid maxay tahay ii sheeg xaalkiisu allow sahal yahay oo ay tahay inuu ku baraarugo oo isdaba qabto. Maalintaad nimcadan iyo diintaada aad ku mashquushid, adduunkaagana saddexda waqti aad ka raadsatid, iyo maxay tahay nolol maalmeedkaaga, iyo haddii caafimaad dar yimaado dhakhtarada iyo waxaas nolol maalmeedka ka mid taha aad ka raadsatid, iyadaasaa kuusoo eryanaysa, kusoo eryanaysa. Waa ikanaa bay ku leedahay, waa ikanaa, afarta koonay kaa soo maraysa, waa ikanaayo, maxaad iga rabtaa, waa ikanaayo, maxaan ku siiyaa? Adduunku waa saas, waa labadaas shay xarfaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi sidoo kale, haddii aad dikrigayga iyo diintayda ka fogaatid iyo nimcada aan ku siiyey, waxaan kugu noolaysiinaynaa nolol kharaar oo adag oo rafaad leh oo murugo leh oo xanuun leh, oo xataa haddii lagu siiyo adduun kasta wax dhadhan ma ku dareemaysid. Waxaa tusaale kugu filan dadka adduunka ugu qanisan, dadka maxay tahay caanka ah, wax adduunyo kasta, qof maadi kasta qof lagu tilmaami karo, dadka lagu tilmaami karo baad maxay tahay ii sheeg ka dareemi kartaa. Laakiin indhihii iyo garaadkii Ilaahay uu ku siiyey ku garo oo maxay tahay maskaxdaada ka shaqaysii. Aaway garaadkii iyo indhihii Ilaahay ku siiyey? Asxaabay, war badan idinku daalin maayo, xalqadan intaasay ku eg tahay. Waxaa inoo ballana Buwaag baa inoo dalba, buwaagtii weli inamay soo gaarin. Buwaagta insha Allah waan sharaxi doonaa, waan la wadaagi doonaa wixii afkaara iyo wixii idinku soo dhaca ee u baahan in laga hadlo. Insha Allah hadduu nafteyda waan idinla soo wadaagi doonaa, idinkama seexanayo. Hadda waa ninkii Alloo baahana ahaa oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.